من الشيطان الرجيم. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 155aad, kana mid ah Suuratu Nnisaa. Waxaan ku soo guda jirnay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka waranku inooga warramayey nimankii Bani Israa'iil amaba Yahuud iyo habdhaqankoodii foosha xumaa, inay ahaayeen nimanka kan keni adag, dhib badan, iimaanku aanu ku duxayn inay ahaayeen buu Rabbi inoo soo tilmaamay. Wuxuu inoo soo tilmaamay Rabbi ceebahoodii faraha badnaa. Waa niman Nebi Muuse calayhi asalaam iyo nebigeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam iyo Nebiyullaahi Ciise iyo ambiyadii kale oo dhanba way dafireen. Nebiyullaahi Muusey weydiiyeen su'aalo adag oo dhagaxa. Nebiyullaahi Moxamed bay weydiiyeen su'aalo adag. Nebiyullaahi Muusa waxay ku yidhaahdeen: Nebi Muusow, inaan ku rumayno lama arko ilaa Ilaahay aadna tusaysid cayaanan, caddaan aad noo tusaysid, foolka fool. Annagii Allah inta ilaa aanu iska arkayno iimaan yeelan mayno. Nebi Maxamed waxay ku yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam: haddii rasuulnimadu ay kaa dhab tahay, rusushii hore mar qura uunbaa la siinayay kitaabkooda, adiga maxaa lagugu tafaariiqaynaya, lagugu qarqariidhaya, maa mar qura laguu wada dhiiba, bay ku yidhaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu tilmaamay inay yahay niman dhib badan, dibi bay caabudeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yidhi sujuuda, dabasiq bay u beddeleen. Ilaahay markuu yidhi ha ugaadhsanina sabtida, way ugaadhsadeen. Ilaahay markuu ka soo warramay waxaa faraha badan ay samaynayeen, aayaadkii baa weli sii socda. Ilahay wuxuu leeyahy waxaayoo dhan sababteed ayaan lacannaahum wa adlalnaahum. Nimankan Yahuud ah waxaan ku nacdalay oo naxariistayda uga fogeeyey oon ku dulleeyey waa arrimaha foosha xun lay ku dhaqmi jireen, kuwii Ilaahay taxaya subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadkeennu si fudud u dulmari, waynu isdultaagi markaa meelaha u baahan in la iftiimiyo. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: fabimaa naqdihim, ballanburintooda awgeed, fabimaa kii sababtii, fabimaa naqdihim, ballanburintooda sababtii, miihaaqahum, ballandhaareedkoodii adkaa ay jebiyeen, ay ku ballan fureen awgeed ayaan lacannaahum u nacdalnay.
Ayaan adlalnaahum u dullaynay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jawaabta siyaaqa aayaadku markay dhammaadaan xagga u dambaysaan jawaabta ka helaynay. Jawaabtu waa maxay? Fabimaa naqdihim, ballanfuristooda awgeed, ay miisaaqahum, ballandhaareedkoodii adkaa, ballamadii adadkaa ee dhaarta lagu guntay ee Ilaahay la galeen markay buriyeen awgeed ayaan jawaabta rid lacannaahum, ayaan naxariisteyda uga fogeeyey, ayaan wa adlalnaahum u dullaynay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan Rabbi wuxuu leeyahay fabimaa. Fabimaa markan la leeyahay fa bisababi naqdihim weeye, ballanburinteeda, ballanburintooda awgeed. Maadani waa lita'kiidi almacnaa, micnaha unbay adkaynaysaa oy xoojinaysaa. Waana luqada carabida hab dhaqankii lagu yaqaana aba sidii luqada carabida ay u dhacaysa weeye. Maadan micno kaloon siinaynaa ma jirto, waa lita'kiidi almacnaa, waxaa lagu xoojinayaa arrintan meesha ka dhacaysa ayaa lagu xoojinayaa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay fabimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, ballanburistooda awgeed, miisaaqahum, ballandhaareedkoodii adkaa ay buriyeen ayaan ku nacdalnay, wa kufrihim, gaalowgoodii, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisii ay dafireen ayaan ku nacdalnay, wa qatlihim, layntooday laayeen alambiyaa'a, ambiyadii Ilaahay, biqayri xaqin, xaq la'aan ay u laayeen, gardarro ayaan ku nacdalnay, wa qowlihim, odhaahdoodii ay yidhaahdeen, quluubuna, annaga laabtayada iyo qalbigayaga, qulfun, dahaadh baa suran, way dahaadhan yihiin, way qolof baa saaran, qulfun, kuwa lingaxan wey, waa la alxamay ay yidhahdeen bu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaayoo edebdarre ah sababteed ayaan u nacdalay oon u dullaynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, kow, ballanburintooda awgeed. Ballanba may lahayn, wax kale iska daa. Ilaahay intuu buurtii dul qabtay oo dhaladooda la saaray, wa rafacnaa fowqahum adduur, Ilaahay halkaa intuu dul dhigay ayaa la yidhi sujuud ku gala, waxaad tidhaahdaan quuluu xita, arrinka iyagu waa dembi tirtiris dhaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Af iyo adinba way beddeleen, afkii way beddeleenoo waxaanu doonaynaa hadhuudh iyo arabikhi iyo xabbatun fii xinda, adu waxbay ku hadleen aan la garanayn. Xaggii adinkiina sujuuddii la amray iyo foorarkii inay ku galaan ahayd, iyagoo Ilaahay madaxa hoos ugu dhigaya, dabasiq bay ku galeen. Waa niman ballanfur badan wey. Wixii ay ballan qaadeen oo dhanba way fureen. Waxay ballan qaadeen Ilaahay hadduu nebi u keeno oo nebigaasi uu calanka u qaado amba boqor u soo saaro, qaa'id iyo hoggaamiye, innagii Baqare soo aragnay, inay ku hoos dagaalami doonaan oo ciidankiisa noqon doonaan. Ilaahay markuu u dooray ee uu uga dhigay nin aan dadkii ay filanayeen ay laandheero ahayn agtooda, Ilaahay markuu uga dhigay ee markaasi maxaa dhacay oo ku dambaysay? Waxaa mey ballankii way fureen, way khilaafeenoo way diideen. Oo waxay idhaahdeen xaggay kan uga ahaatay? Hidiye Haaruunba uma le boqortooyo, cilmina male, xoolana male, ciddii laandheerahaydna maaha bay yidhahdeen. Siduu ku noqoni kani hogaamiyaha iyaga? Wax kasta oo loo dhiibo ballanfur bay ahayd. Ilaahay Fircoon buu ka soo badbaadiyey, baddii buu u dilaaciyey. Qarkii kale markay u tallaabeen Ilaahayba way iska halmaameen. Qolos dibiya caabudaysay arkeen, sanabiya caabudaysa. Markaasay Nebi Muusow, halkan bay baashuba tahay, say kuwani ilaah u leeyihiin, annagana ilaah noogu samey bay dhahay. Waa dadaan ballan lahayn, ballanfurkooda awgeed baan u nacdalay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kow, wa kufrihim, beenintooday beeniyeen, biaayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisii Qur'aanka, aayaadkii Qur'aankaee cadcaddaa ee Towraadna ku yaalay, Injiilna ku yaalay, ee sheegaayey Towraad iyo Injiilba inuu Qur'aankani xaq yahay ayay beeniyeen. Waa Qur'aankii bay beeniyeen, aayaadkii Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku nacdalay Wa qatlihim, leyntooday leynayeen, alambiyaaa, ambiyada, Nebiyullaahi Sakariya, Nebiyullaahi Yaxya, waa ambiyadii ay bireeyeenay laayeen, ambiyadii qiimiga badnaa bay laayeen. Nebiyullaahi Sakariya ku jira kuway laayeen, Nebiyullaahi Yaxya ku jira, Ilaahay ambiyadiisii bay laayeen. Maxay ku laayeen? Biqayri xaqin, jid la'aan, gardarray ku laayeen, xaqdarro. Waxaan ku nacdallay wa qowlihim, odhaahdooda ay yidhahdeen, quluubunaa, quluubtayada, qulfun, dahaadh baa saaran, dahaadh baa saaran, dabool baa saaran. Eeg, waxay nebi Muusow amba Nebi Maxamedow, waxaanaad ku hadlaysid annagu kumaba fahmaynaba, waayo qalbigaygaaba iska daboolanba, wuu dahaadhay. Eeg, waa yaraysi. Nin aad la hadlayso ood u caqli celinaysid ood waaninaysid ood kor iyo hoosba waxaad ugu sheegaysid, hadduu ku idhaha waxa aad leedahayba laabtayduba uma furno, waaba mama fahmayeba. Eeg, waa waxa weeye, waa dheeldheel, waa yaraysi, waa hungoyn uu ku hungoysiinayo, uu doonayo inaad meesha xamaanta ka qaadatid. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah, bal ka daa inay intaasi quluubtoodu yar dahaadhan tahay uun ka daaye, dabaca allaahu, Ilaahay baa awday oo alxamay calayhaa quluubtooda. Bal sidaa uun ma aha, ma dahaadhna uun ee dabaca allaahu, Ilaahay baa alxamay, awday calayhaa quluubta. Ilaahay muxuu u alxamay? Bikufrihim, gaalnimadooda awgeed ayuu Ilaahay quluubtooda u alxamay. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yar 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 oo iyaga ka mida mooye, inta kale ma rumaynayaan. Cabdillaahi bnu Salaam iyo dhowr iyaga ka mid ah unbaa iimaan yeelan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intooda kale faraha badan li iimaan bartii inay yeeshaan lama arka buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal ee dabaca allaahu, Ilaahay baa awday calayhaa quluubta, bikufrihim, gaalnimadooda awgeed buu Ilaahay u awday. Falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyee, in kaleba iimaan yeelan maysa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy wa bikufrihim, gaalnimadooda awgeed, iyo wa qowlihim, odhaahdoodii, calaa Maryama, Maryama ay u yidhaahdeen, buhtaanan, hafaryo masabidaad, cadiiman, weyn awgeed ayaan lacannaahum wa adlalnaahum, aan ku nacdanoon u dullaynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadkan oo dhani siyaaqa xagga dambaan jawaabta ka arki doona. Ilahay wuxuu leeyahy intaayoo dhan sababteed ayaa naxariistayda uga fogeeyey oon u duleeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka halkan wuxuu leeyahy Rabbi waa bikufrihim, gaalnimadoodii ay Nebi Muuse ka gaaloobeen, ay Nebi Ciise ka gaaloobeen, ay Nebi Maxamed ka gaaloobeen, calayhi wacalaa ambiyaa ilahay calayhim assalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis dushooda ha yeelee, ambiyada ay ka gaaloobeen dhammaanteed sababteed ayuu Ilaahay ku nacdalay. Iyo wa qowlihim, odhaahdooda, calaa Maryama, Maryamo ay yidhaahdeen dusheeda, buhtaanan, hafaryo masabidaad, cadiiman, weyn. Oo maxay yidhaahdeen? Maryama iyadii inan yaroo cafiifad ah ayay baxday, iyadiioo xaggaa barigay u baxday oy uga baxday gurigii Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caloosheedii buu ilmo geliyey. Nebiyullaahi Ciise markiiba foolatay, umushay, ilmihii ay sidatay la timid. Waxay weerar bay ku qaaday. Waxay Maryamaay, waxaan adigu aada la timid hiddaba umaydaan lahayn, aabbahaana shaqo kuma lahayn, hooyadaana shaqo kumay lahayn, inay meelaha tu warwareegta noqoto oo ilmo maxaanku dhahdaayey xalaal ku dhalan inay la yimaadaan shaqo kumay lahayn. Xageed kala timid waxan bay idhahdeen. Maxay ku taageen? Ilmahani inuu ku dhashay si aan sharci ahayn, inuu yahay ilmo sine ku dhashay inuu yahay bay xukumeen. Maryamo ayay ku been abuurtay. Maryamana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhowray, haweenay dhowrsanna way ahayd. Tanna waa aayad iyo mucjiso uu Rabbi damcay wey inuu khalqiga tusiyo. Taas sababteed baan ku nacdalay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. In hadday wax ku qaadanayaan Waa loo caqli celiyey. Ilmihii yaraa ay ku sidatay dharabta amba dhabarka ay ku xambaarsanayd ayaa iyagii la hadlaya oo leh, waar joogsada, hooyaday aflagaadada ka daaya, innii Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii baanahay. Weliba Ilaahay wuxuu i siiyey kitaabkii iyo wuxuu amray iyo wixii oo dhan buu ku akhriyaya. Ilmahaa yaree muluqa imaka dhashay ee hadlaya ee dacwiyaya ee sidii garhmadooba u hadlaaya waxba kumay qaado. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley, sidaas sababteed baan ku nacdalnay. Waxaan ku nacdalnay weliba wa qowlihim, odhaahdooda ay yidhaahdeen, innaa annaga ayaa qatalnaa dilnay almasiixa, masiixii Ciisaa, Ciise ahaa, Ciisii ibna Maryama, ina Maryama ahaa, rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisii annagaa dilay, hadalkay yidhaahdeen. Wamaa qataluuhu, manay dilin, wamaa salabuuhu, manay deldelin, walaakin shubbiha, waa loo maqaar saaray, lahum ayaga. Walaakina shubbiha, waa loogu eekaysiiyey, lahum ayaga. Oo innagii soo aragnay, Aali Cimraan ku soo marnay, Nebiyullaahi Ciisa markii xaqii uu sheegay, nimankii Yahuud waxay dooneen Ciise inay dilaan. Boqorkii dhulka xukumayey ayaa waxay idhahdeen, qolo halkan dhib badan oo waxaanaan garanayn wadda oo adiga ku damacsan ayaa jooga. Nebiyullaahi Ciisay ku soo hageen. Ciise iyo ardaydiisii xawaariyiintii halkii ay joogeen ayaa gaar laga qabtay, si axaadiisu tilmaamayso. Riwaayaadka saxiixa laba arrinba way tilmaamaan. Nebiyullaahi Ciisa markay xayndaab ka qabteen ay gurigiisii hareereeyeen, Nebiyullaahi Ciisa waxa uu ku yidhi dhallinyartii isaga ku xeernayd ee isaga difaacaysay, kumaa raba inuu aniga isku kay eekaysiiyo ou sawirkayga qaato oo noqdo rafiiqii filjanna, jannada mid wehel iigu noqdo? Mid baa yidhi aniga. Sawirkii Ciisiye muuqaalkiisii baa loo duldhigay, isagii bay dileen oy haakah ku yidhaahdeen. Nebiyullaahi Ciisena Ilaahay subxaana wa tacaala saanqaafka intuu u furay ayuu samaawaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u qaatay. Samada labaad buu Ilaahay geeyey subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim habeenkii Israa wa Micraajka isaga iyo Yaxye wuxuu nebigu kula kulmuu ku sii dhaafay uu ku soo dhaafay samada labaad buu ku sii dhaafay. Ilaahay wuu kor qaaday, halkaa buu geeyey. Kaa axaadiis baa ku soo aroortay. Waxaa kaloo mufasiriinta aad in badanna arki doontaa iyaduna sugan, Ilaahay wuxuuba u eekaysiiyuu shabaha duldhigay, ma aha kuwaa mu'miniinta ah, wuxuu shabaha duldhigay munaafaq, mid iyaga ku dhex jiray oo basaasayey oo warka qaadayey oo ku soo hagay oo meesha keenay, kiibaa iyaga waday baa muuqaalkiisii loo dhigo ciidankooda ka mid ah. Markaasay isagii dileen. Laakiin waxay qisa ka dhacday, kii la doonaba ha la dilee, nimankii markiiba muran baa ku dhacay sidan Ilaahay uu tilmaamayo. Waxaa laysku qabtay, waar Ciise miyaan dilay? Rag baa yidhi haa, waan dilay. Haddaan dilay dee saaxiibkeennii ina waday mee kii inala socday ina hagay? Maya. Haddii keennii aan dilay sidan la leeyahay, Ciise mee? Buuq iyo wareer bay noqotay, wax iyagu ka jawaabi karayn oo markiiba laakiin ay garteen inay waxaani madmadow ku jiro oonay xaqiiqo ahayn ayaa ku dhacday. Ilaan raggu tiray ku galeen, way wada socdeen, tiradoodii way dhiman tahay. Ciise hadday dileen koodii mee? Koodii hadduu la dilayna Ciise mee? Wareer bay ka dhaxleen. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Ciise wuu kor yeelay, say axaadiistu inoo tilmaamaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kor yeelay, samaawaadkaa la geeyey. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ciise soo dhaadhicin doonaa, calaamadaha saacadda ayuu ka mid yahay. Dhulkan Dajaal baa iman, Dajaal cawar, adduunyadan buu rogi.
Ilaahay wuxuu Ya'juuj iyo Ma'juuj baa iman. Waa calaamaadka waaweyn ee dhici doona saacadda horteed. Nebiyullaahi Ciisa soo dhaadhici. Nebiyullaahi Ciisa wuxuu ka soo dhaadhici Dimashaq, caasimadda Suuriya. Dimashaq buu ka soo dhaadhici Nebiyullaahi Ciisa, si axaadiisu tilmaamayso. Wuxuu dili doonaa, Shaam buu ka imanoo Dajaal buu dili, Dajaalu cawar, acwar buu dili, ilaahnimo ninkii sheeganayuu dili. Nebiyullaahi Ciisa markuu yimaado dhulkan isagaa ka talin doona, mu'miniinta joogana wuu hoggaamin doonaa. Waxaa axaadiistii Imaamu Bukhaari iyo Muslimba ay warinayeen uu nebigu lahaa: waladii nafsii biyadi, Ilaah baan ku dhaartay Allahay naftaydu gacantiisa ku jirtee, layuushikanna an yunzila fiikum, waxay u dhowdahay oo u dhowdahay Ilaahay inuu idinku soo dejiyo ibnu Maryama, Ciise ibnu Maryama, xakaman cadla, isagii oo hogaamiye, isagii oo garsoore idin cadaalad fali. Fa yukasiru saliib, saliibka ay dhisteen, isku tallaabtan ay samaysteen, ay leeyihiin Nebi Ciise weeye, daldalaadiisii ayuu jajabin. Wayaqtulu alkhansiir, doofaarkan amba daanfoolkan iyaga cuntada u ah, hilibka u ana wuu layn. Wayadacu ljisya, jisyadana wuu dhigi. Jisyadu waa maxay? Maanta haddaynu gaalo islayno oon ku duulo, waxaa la doonayaa saddex mid inaan u bandhigno: inay islaamaan oy diinta soo galaan, in intay diintooda iska haystaan baadilka ah aan u badbaadinno, xoolana ay dhiibaan oo iska bixiyaan, jisyadu waa taa, iyo inay de iska keen celiyaan oynu islayno. Laakiin markuu Nebiyullaahi Ciise dib u soo noqdo, labadaa unbaa jiraya: inay islaamaan iyo in la laayo unbaa jiraysa oo lala dagaalamo. Ee jiri mayso jisye iyo xoolo inay bixiyaan oy baadilkoodana sii wadwataan. Ciise aqbali maayo. Wayadacu ljizya, jisyadu meesha ka saari. Wuxuu odhan: laba midun soo gala, islaamnimo iyo qoorgooyn inaan idin layno, labadaa mid soo gala buu. Marka haddaba Nebiyullaahi Ciise ayaa iman doona, soo dhaadhici. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu tilmaamayaa Nebiyullaahi Ciise inaanay dilin. Rabbi wuxuu leeyay: wamaa qataluuhu, may dilin, waa beentood weeye. Wamaa salabuuhu, manay deldelin, walaakin shubbiha, waa loo maqaar saaray, lahum ayaga, sawirkiisii ayaa cid kale loogu eekaysiiyey buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay: ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku maandhaafay fiihi Ciise arrinkiisa la fii shakin, shaki bay kaga jiraan, minhu min qatlih, dilkiisay shaki kaga jiraan, minhu min qatli, dilkiisa shaki baa kaga jira buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo haddaan dilay Ciise saaxiibkeen mee, haddaan saaxiibkeen dilay Ciise mee, wareer bay ka qaadeen. Maa lahum uma ahaan bihi biqatlih, Ciise dilkiisa ay dileen siday sheeganayaan, min cilmin, wax aqoon ah oo sugan oo dhaba uma hayaan, ila itibaaca danni, mala raacis mooye, mala malaysi mooye, tala xaqiiqo ah oo sugan oo dhab ah ma hayaan. Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa qataluuhu, manay dilin, yaqiinan, yaqiinnimo, runnimo umay dilin, se iyagu aaminsan yihiin. Waxaan laba caliba ku wada hadlin dilkiisa agtooda muu noqon buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxau noqday wax iyaguba falofalo way ka shakisan yihiin oo koodii waxbaan dilay liiba uu leeyahay waxba maynaan dilin, buuq bay noqotuu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal kadaa inay dileen iyo inay kareene, rafacahu Allah, Ilaahay baa kor yeelay oo Ilaahay xaggiisa u kor yeelay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa qaaday, Ilaahay baa samaawaadka geeyey, Ilaahay baa ka dhex qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ilaashaday buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan si kale markaan u eegno, laba arrinba way ku jiraan. Arrinka koowaad waxaa ku jira, Ilahay wuxuu uhi nimanka waxaan u nacdalay waa bikufrihim, gaalowgoodii, iyo wa qowlihim calaa Maryam, Maryamo odhaahdii ay ku yidhaahdeen, buhtaanan, hafaryo iyo masabidaad, cadiiman weyn.
Iyo wa qowlihim, odhaahdooda yidhahdeen, innaa qatalna almasiix, annagaa Masiix dilnay, Ciise bnu Maryama, Ciisii ina Maryama annagaa dilnay. Waxaa ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala nimanka wuxuu u gaalaysiiyey, waxau dembigaa ciqaab uga dhigay gaalnimada. Ilaahay awliyadiisii bay daandaansadeen. Ilaahay axadkuu doorto ee isaga u adeega ee isaga addoonka u ah ee isagu uu doorto, ciddii adyadaysaba Ilaahay isagaa qabanaya. Maryama aflagaadaday kula hadleen awgeed ayuu Ilaahay u nacdalay, Ilaahay u duleeyey. Ciise edebdarraday kula dhaqmeenay yidhahdeen waanu dilay iyagii oon dilin, sababteed afxumada ayuu Ilaahay u nacdalay, u duleeyey. Xale waa kii nebigu lahaa, Ilahay uu xadiisu qudsi ku leeyahy, man caadaa lii waliyan, weli anigu aan leeyahay, cid anigu aan doortay oon ilaaliyiyo gargaaro u ahay, ninka adiyadeeya, faqad aadaani, anuu i gardaraystu idhibay buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa nin aniga i maagay buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dee Ilahay wuxuu leey anaa difaaci doon ninka aniga isoo weerarayna, anaa iska dhicin buu leey Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay awliyadiisa markay aflagaadeeyeen oo Maryamo oo cafiifa ay aflagaadeeyeen oo Ciisoo daaciyo nebi ay dooneen inay dilaanba, Ilaahay saasuu u nacdalay, uu u duleeyey. Qodobka labaad eeg, waxay yidhahdeen wa qowlihim, odhaahdooda yidhahdeen, innaa annaga ayaa qatalnaa dilnay almasiixa, Masiix Ciise bnu Maryama ah, rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay baan dilnay. Oo hadday qirayaan inuu rasuulkii Ilaahayba yahay, maxay u dileen? Waxa meesha ku jirta, meesha waa dheeldheel. Soo Nebi Maxamedo waa rasuul ma lihin, annagaa dillayba. Hadduu kaasi rasuul yahayba annagaa dilay, maanaan dilayn wey. Waa dheeldheel. Waa sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku yidhaahdeen, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun bay yidhahdeen. Rasuulkan la idiin soo diray waaba nin waalan bay yidhahdeen, caqli bartiiba ma leh. Eg rasuulakum bay yidhahdeen, erg rasuulkiinu waaba nin waalanba. Innaga waa inaga naanaba de, hadduu nuurkiinu kan yahay dee kiina madoobina meesoo rag lama odhanayn. Eg markaa waxa idaa kaana nuurukum sidii dee laga sheegayay dadkan, maxaan ku dhahay, nin malaha Soomaaliya oo iska madow amba nin Afrikaan oo iska madow amba Soomaali nuurow nuurow laleeyahy, nin Carbeed maqla yidhahda meelaha hadda sheeke bereleyda lagu sheekeeya de. Markaasaa ninkii kale intuu ka yaabay buu yihi, idaa nuurukum haada, hadduu nuurkiinu kan yahay madowgiinuna waa noocee buu yihi. Markaa ila nin Afrikaano madow buu arkay. Marka hadda waxay tahay, waxay leeyihin hadduu rasuulkiinuba kan yahay, eeg waa dheeldheel, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rasuulkan la idiin soo diray waa mid waalan oon caqli bartii lahayn. Yaa sidaa lahaa? Waa Fircoon hadalkiisiidii. Nebiyullaahi Muuse lahaa, ma kan baa rasuula? Hadduu kaniba rasuul iyo caqliba malabu Fircoon lahaa, soo saamahayn. Hadda waxay ku tusaysaa waa dheeldheelo. Waxay leeyihiin ma rasuul baa kani? Rasuul ma aha, annaga rasuulkiina annagaa dilay. Maya, hadalkii Ilaahay baabay tahay oo Ilaahay baa le may dilin Ciisihii ahaa rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, oo Ilaahay baa odha hadan leh. Wamaa qataluuhu, may dilin, wamaa salabuuhu, may deldelin, walaakin shubbiha, waa loogu eekaysiiyey, lahum ayaga, shubbiha waa loo maqaar saaray, lahum ayaga. Ilahay wuxuu leeyay waina aladiina kuwii ikhtalafuu fiihi, isku maandhaafay Ciise, la fii shakin, muran iyo shaki bay kaga sugan yihiin, minhu dilkiisa. Maa lahum uma ahaan bihi dilkiisa min cilmin wax aqoona, ila itibaaca danni, mala raacis mooye buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa qataluuhu, manay dilin, yaqiinan, dhab ahaan, bal ee rafacahu Allah, Ilaahay baa kor yeelay oo Ilaahay xaggiisa u kor yeelay buu lahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allaahu, Allah waxa uu ahaaday casiizan, alle cid walba ka raynaya, ka adkaanaya, xakiiman, alla shay walba halkuu ku habboon yahay dejinaya ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Casiizan fii mulki, xakiiman fii sunci. Ilahay wuxuu noqday casiizan, mid u xoog badan mulkigiisa oo wax maamulaya, awooddiisa cid walba ka qaalib noqonaya. Waxau noqday xakiiman fii sunci, abuurkaa uu abuuraya iyo waxa uu jirsiinayaba shay walba halkuu ku habboon yahay axad dejinaya buu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay, halkan wuxuu caddaynayaa Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay inuu kor yeelay. Wuu soo dhaadhici doonaa. Maalintuu soo dhaadhaco.
Nin kastoo ehli kitaabi wuu rumayn doonaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waa damiir, damiirkanna dhowr dhinacba waa loo celin karaa, laba micno labadaba waa loo celin karaa, labada tafsiirbana mufasiriintu way leeyihin oo damiirkan baa keensanaya. Tafsiirka koowaad waxa suuragala inaynu bihidan iyo mowtii labadaba aan u celinno Nebiyullaahi Ciise. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wain min ahlilkitaabi, mid ehlu kitaabka ka midii ma jiro yahuud iyo nasaaro ah, ilaa haddii kale layu'minanna uu rumayn bihi Ciise qabla mowtihi, intaanu Ciise dhiman ka hor ayuu rumayn. Labadii damiirba waxaan u celinay Nebiyullaahi Ciise. Layu'minanna rumeeye oo rumeeye bihi Ciise qabla mowtihi, intaanu Ciise dhiman ka hor ayuu rumayn. Weliba wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu waxa uu ahaan Ciise calayhim korkooda shahiidan, mid ku marag fura buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo aayaddu waa sidee? Waa xadiiskii aan soo tilmaannay. Aakhiru zamaanka markuu soo dhaadhaco, wixii yahuudi iyo nasaare ee nool ee jooga Nebi Ciisey rumaynayaan. Oo maxay rumayn? Waxay rumaynayaan qabla mowti, intaanu dhiman. Ila Nebi Ciise ma dhimana, Ilaahay baa kor yeelay, waa la soo dhaadhicin doonaa. Nin kastoo ehlu kitaabi markaabuu rumayn intaanu Ciise dhiman ka hor. Hadday maanta diidan yihiin oy ku muransan yihiin oy weliba u kala kaceen laba qolo, qolole waaban dillay oo waan deldellay, iyo qolole mayana waaba Ilaahay qolole, saa bay u kala kaceen. Xataa nimanka nasaarada ah ee saliibka aaminsan ee sanabka dhisay waxay leeyihin yahuud baa naga dilay. Markaa Ciise laba qaybood buu ka koobnaa bay yidhaahdeen, waa laahuuti naasuuti. Laahuuti naasuuti waa maxay? Qayb Ilaahay ah iyo qayb bini aadminimo ah buu Ciise ka kooban yahay. Waxay nimankani dileen bay leeyihin qaybtii bini aadminimada, qaybtii ilaahnimada waxba ma yeelin bay leeyihin. Waxaa fahamta waa iska sheeko un soo maa, sheeko xariira waa saa ay leeyihin. Laahuuti naasuuti buu ahaa, qaybtii dadnimay dileen, waa kuwan aaminsanee saliibka samaystay wey. Qaarna waxay leeyihin maya, mabay aragba, mabay dilinba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy kuwaa yahuudeed iyo kuwaa nasaaro labaduba Nebi Ciise way rumayn intaanu dhiman ka hor. Markuu soo dhaadhaco ee uu yimaado ee uu dhulka ku soo laamuu dib u xukumo u hogaamiyuu Dajaal dilo, markaasi way wada rumayn doonaan. Tafsiirka labaad kana ka sii adage waxa weeyaan bihida hore Ciise ayaa loo celin, mowtiga dambena qofkaa loo celinaya, shakhsiga yahuudiga amba nasraaniga. Markaa muxuu micnuhu noqon? Wa in min ahlilkitaabi, mid ehlu kitaabkii ma jiro yahuudiya nasaaro ah, ilaa hadduu jiro layu'minanna rumeeye oo rumeeye bihi Nebi Ciisuu rumayn qabla mowtii, intaanu isagu dhiman ka hor. Mid kastoo iswaala oo Nebi Ciise wax ku sheega, amba Ilaahay ha ku sheego, amba inuu ina Ilaahay yahay ha ku sheego, amba inuu ahaa midaan si saxa u dhalan ha noqdo, kolba hadduu ehlu kitaab yahay intaanay naftu ka bixin ka hor ayuu rumayn doonaa Nebi Ciise. Oo waa maxay? Marka yuqarqir sakaraadku markuu hayo ee naftu intan iskugu timaado ayuu xaqiiqada ogaanaya. Markaasuu le Ilaahow waan ku rumeeyey, Nebi Ciise waan rumeeyey, nebinimadiisa waan gartay, Ilaahay ma ahayn, saasay ku dhawaaqayaan. Oo dee aayaadkii Qur-aanku bay la micno noqonoo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahy kallaa innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa. Markuu ku hadhadlo ee uu iimaan sheegto, Ilahay wuxuu leeyahy kallaa beentii weeye, innahaa kelimatun waa kelmad huwa qaa'iluhaa. Gaal kasta oo dhimanayaaba marka la qabto waa ereye uu ku hadaaqa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee ha ka aqbalina, ilaan toobada waxaa la aqbalayaa maa lam yuqarqir, intaanay naftu intaa iskugu iman. Kol hadduu malakulmowdba halkaa kuu soo fadhiisto ood is aragtaan ood indhaha isku dhufataan, tooba ma jirto wey, tooba ma jirto. Waa ka Qur-aanku inoo sawiraya de sawir cajiiba, muuqaal la yaab badan. Waxaa la tilmaamay qofku markuu sakaraadku hayo wuxuu noqonayaa noloshii adduunyo iyo noloshii aakhira ayuu u dhaxaynaya, labadiibuu ku dhex jiraa.
Adduunyadiina waa ka midoo weli kama bixin, aakhiradiina way soo kulaasho, wuu daawanaya. Oo waa sidee? Halkan buu aan dul fadhinaa, Qur-aan baan ku akhriyaynaa, waan rogrogaynaa, waan dawaynaynaa, irbadaan la dhacaynaa. Isagii markuu halkan fadhiyo, markay saacaddiisii gaadho, malaa'igtii baa u imanaya. Hadduu nin fiican ahaana, malaa'igtii fiicnayd baa u imanaysa ee nafta si raaxale uga qaadaysa ee raxmadda. Hadduu nin xun ahaana, malaa'ig Ilaahay cadhadiisii wadato oo ninkan ciqaabaysa oo cadhaysan oo u cadhaysan baa imanaysa oo kafan naara sidata. Weligaaba kafanka u qurxi, u caddee, u maydh, saa doonta dheh, mid bay iska sitaan iyagu naar ah ka shawg sida qodax oo kale bay sitaan. Malaa'igta markay halkaas soo fadhiisato wuu arkaya, ilan isaga waa loo yimid, adiguse ma arkaysa. Ilaahay baa leh: kalaa idaa balaqat ataraaqiya wa qiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Ilahay wuxuu leeyahay: kala idaa balaqat ataraaqi, naftu hadday halkaa iskugu timaado ee gurmayso, wa qiila man raaq, oo la yidhaahdo kuwii hareere fadhiyey, man raaq, yaa ku tufaaya, yaa dawaynaya, man kuma ayaa raaqin daweyn, yaa ku tufi, wadaadka doona, dhakhtarka doona, rogroga gunaanada san bay leeyihin. Wadanna wuxuu yaqiinsaday annahu alfiraaq, isagu inuu tegey. Malaa'igta baa la is arkaya hadda, waa la hor fadhiyaa. Weligeedba dabiib iyo wuxuu qabay iyo waxay doonaan ha yidhahdaan, isagu wuxuu yaqiinsaday inuu noloshii ka baxayo. Waltafat isaaqu bisaaq, dhudhunkuba dhudhunkii kale ayuu ku marmay. Oo xaggu u socdaa? Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, xagga Ilaahay baa loo sii wadaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuu ka tegay adduunyo, waa xaalad adag wey. Haddaba xaaladdaa markuu qofku ku jiro ayuu garanaya. Bal gaal kastaa marka la qabto waa ka calaacalaya ee le: rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalix, rabbo lay celiyeeye, Ilaah u celi. Oo maxaad samayn? Camal wanaagsan baan soo samayn, wixii aan ka tegey mu'min baan noqon. Ilahay wuxuu leeyahay: kallaa innaha kalimatun waqa, beentaa wey. Markaa buu Nebi Ciise rumaynaya. Markaana micnahan wuxuu noqon: wain min ahli lkitaabi, mid ahlu kitaabkii ma jiro, ilaa haddii uu jiro, layu'minanna rumeeye oo rumeeye bihi Ciise qabla mowti, intaanu isagu dhiman, markay ka gurmayso ayuu rumayn. Oo muxuu leeyahay sheekhu? Biciisa buu rumayn biannahu Cabdullaahi wa rasuuluh xiina yucaayinu malaa'ikata almowt, walaakin laa yanfacuhu iimaanuh. Markay malaa'igta is arkayaan ayuu rumayn doonaa. Markaasuu Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: laa yamuut yahuudiyun, yahuudi dhiman maayo, xataa yu'min biciisa, ilaa intuu Ciise rumaynayo. Qiila lahu, waxaa loo yidhi Ibnu Cabbaas: ara'ayta in duriba cunuqa axadihim, midkood haddii qoorta kadh lagaga siiyo oo seef amba waxa weeye miishaar lagaga qaado, ka waran? Qaala wuxuu yidhi: yujaljilu biha lisaanu, carabkiisa ayuu ku dhawaaqi doonaa, uu ku celcelin doonaa inuu Ciise rumaysan yihin. Sidaa waxay Cikrama iyo Mujaahid iyo Ibnu Siriin iyo raggaa taabiciintee badanna dhammaantood saabay ku wada fasireen. Almuhim, labada tafsiirba mufasiriintu way duldhigayaan inaad tiraa wain min ahli lkitaab, mid ahlu kitaabka ka midii ma jiro, ilaa hadduu jiro, layu'minanna rumeeye bihi Ciise qabla mowti, intaanu Ciise dhiman, oo inta lasoo dhaadhicinayo dhulkuu iman waa la rumayn. Amba layu'minanna bihi rumeeye qabla mowtihi, intaanu isagu dhiman horteed Ciise rumeeye. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana, yakuunu waxa uu ahaan calayhim korkooda shahiidan, mid ku marag fura, beentoodii buu ku marag furi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa inay Ilaahay bay yidhahdeen, waa Ilaahay bay yidhaahdeen. Ilahay waynu arki doonaa suuradda dambe, wuxuu odhan doonaa: anta qulta linnaas, maadaa ku yidhi anigii hooyada Ilaahay naga dhigta? Markaasuu leeyahy: xaasha, may rabbow, waad ogtahay waxaan ku idhi. Deeta isagaa ku marag furi. Rabbi wuxuu leeyahay: fabidulmin, xadgudub awgeed, gardarro awgeed, min aladiina kuwii xaggooda ka ahaatay haaduu yahuudoobay ayaan xaramnaa uga reebnay calayhim dushooda dayibaatin, waxyaalo fiicfiican oo uxillat lahum, loo xalaaleeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Dembigoodii faraha badnaa awgeed ayaanu yahuud wax badanoo xalaal ahaa uga xarimnay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa bisaddihim, jeedsigoodii iyo oodistoodii ay dadka ka oodayeen iyana ka jeedsanayeen, can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, kasiiran, in fara badan sababteed ayaanu xalaal badan uga xarimnay. Wa akhdihim, qaadashadooday qaadanayeen, arriba, ribada, xaal waqad nuhuu, laga reebay, canhu, isaga ribada inay qaataan sababteed ayaanu wax badan uga xarimnay. Wa aklihim, cunustooday cunayeen awgeed, amwaali nnaasi, xoolaha dadka ay bilbaadili, baadil iyo gardarro ku cunayeen awgeed ayaan wax badan uga xarimnay buu le rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa actadnaa, waxaan u diyaargaraynay, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah ee minhum ayaga ka mida, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuuniye buu le rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu maxay tilmaamaysa? Inagii ku soo marnay suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi markay yidhaahdeen nimankani Nebi Maxamed wuu iska hadlayaa, cunto badan oo waxa weeye kanna waa naga xaaraam, kanna waa naga xaaraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii soo dejiyey kullu dacaamin kaana xilla libani Israa'iil, cunto oo dhanba Bani Israa'iil xalaal bay u ahayd, ilaa wuxuu Yacquub naftiisa uu ku nadray isagu iska joojiyey mooye. Laakiin markii yahuudi ay gaalnimo iyo edebdarro iyo ashaxumo ay joojin waayeen ayaa Ilaahay wuxuu ku soo rogay takhsiir buu Ilahay ku soo rogay. Cunto badan oo xalaal u ahayd ayaa laga xarimay, baruurtii iyo goroyadii iyo wax fara badan baa laga xarimay. Aynu ku arki doono inoo soo socdo, Ilaahay subxaana wa tacala inoo tilmaami doono, Qur-aankan ku arki doono, waa laynoo tirin doonaa wixii laga xarimay oo dhan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay xarimaadaasi waxay ku timid waa edebdarradooda awgeed. Fa bidulmin, gardarro awgeed, min aladiina, kuwii xaggooda ka aatay, haaduu, yahuudoobay, ayaan xaramnaa uga reebnay, calayhim ayaga, dayibaatin, xalaal, dayibaatin, waxyaalo wan wanaagsan oo uxillat lahum, loo xalaaleeyey. Wa bisaddihim, jeedsigoodii iyo awdistoodii ay dadka ka awdayeen iyana ka jeedsanayeen, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, kasiiran, in fara badan ayaanu uga xarimnay. Wa akhdihim, qaadashadooday qaadanayeen, arriba, ribada, xaal waqad nuhuu canhu, laga reebay, iyo wa aklihim, cunistooday cunayeen, amwaala annaasi, xoolaha dadka, bilbaadilin, gardarro awgeed, rishwo iyo gubbe iyo wujuuhda aan bannaanayn oo dhan ay ku qaadanayeen awgeed ayaan wax badan oo xalaala uga xarimnay buu le rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa actadnaa, waxaan u diyaar garaynay, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah ee minhum ayaga ka mid ehlu kitaabka, cadaaban, cadaab, aliiman, wa xanuuniya. Haddaba ehlu kitaab oo dhani ma wax dhintayba? Ma dad xubbaa? Wax fiican male miyaa? Laysu sawaa, waa ki Ilaahayna soo yidhi. Raggu ma sinna, mid fiicanna way leeyihin, mid liitana way leeyihin, mid gaalana way leeyihin, mid mu'minana way leeyihin. Cabdillaahi ibnu Salaam bay leeyihin, waxay leeyihiin nasaaradu Najaashi bay leeyihin, waxay leeyihiin raqiibi badan, kuwa inkaari ku dhacdayna way leeyihin. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay laakiin hase yeeshee, hase ahaatee, alraasikhuuna, kuwa ku dhidbamay, ku gomod sugmay, ku dhegay, ku xididaystay, filcilmi, aqoontoo, minhum ayaga ka mida, iyo walmu'minuuna, mu'miniintuba, yu'minuuna, waxay rumaynayaan, bimaa kii unsila, la soo dejiyey, ilayka, adiga lagugu soo dejiyey, nebi Allow, wamaa kiina way rumaynayaan unsila, la soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa la soo dejiyey. Wa akhusu, waxaan ku gaaryeeli ammaantayda, waalmuqiimiina, kuwa oogaya, asalaata, salaada, waalmu'tuuna, kuwa bixinaya, asakaata, sakada, waalmu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhir, maalinta dambaysa. Ulaa'ika, kuwaana, sanu'tiihim, waxaan siin doonaa, ajran, abaalgud, cadiiman, weyn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan wuxuu tilmaamaya nimankaa inay ka mid yihiin ahlu kitaabka rag khatar ah oo iimaan badan oo qiimi badan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay laakiin hase yeeshee, laakiin waa hase yeeshee, Hase ahaatee alraasikhuuna kuwa ku xididaystay filcilmi aqoonta, alraasikhuuna kuwa ku dhegay filcilmi cilmiga, alraasikhuuna kuwa ku gomad sugmay, ku dhidbamay ee ku yani dhidibada u adkaystay filcilmi aqoonta ee minhum ayaga ka midii, iyo walmu'minuuna kuwa mu'miniinta ah ee muhaajiriin iyo ansaar iyo asxaabtii nebiga ah sala allahu calayhi wasalam, yu'minuuna waxay rumayn bimaa qur'aankii unsila ilayka lagugu soo dejiyey, wamaa kutubtiina way rumayn unsila la soo dejiyey min qablika adiga horta. Waxaan ammaani buu leeyahay, amdaxu waxaan ammaani oo ammaan leh waalmuqiimiina kuwa oogaya asalaata salaada. Dee luqada waxay leeyihin af Soomaaliga iyo luqadii baa islehe, nasbun waxa weeye fi lmadxi cala almadxi dheh, waa nasbun cala almadxi weeye. Waxa weeye wa akhusu waxaan ku gaaryeeli, wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa oogaya asalaata salaada, waalmuutuuna kuwa bixinaya asakaata sakada, waalmu'minuuna billaahi kuwa ilaah rumaynaya iyo walyowmi alaakhir maalinta dambe. Ulaa'ika kuwa sanu'tiihim waxaan siin doonaa ajran abaalgud cadiiman weyn buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ka warramay jaraa'imtii Yahuudda dembiyadoodii oo ay ka mid tahay inay Nebi Ciise beeniyeen, oy Nebi Maxamed beeniyeen, oy sheegteen inay haddana Yuhuudi Ciise deldeleen, Ilahay halkan wuxuu sheegayaa rumaynta rususha oo dhan la wada rumeeyaa inay shardun lisixati aliimaan tahay. Iimaanku ansixiba maayo ilaa rusul oo dhan la rumeeyo mooye. Mid ka mid a haddaad diiddo, inta kaleo dhanna waa waxba kama jirto. Haddaad laba diiddo, inta kaleo dhanna waxba kama jirto. Ilahay halkan wuxuu tilmaamayaa rususha oo dhan oo la rumeeyaa inay shardi u tahay lisixati aliimaan, iimaankaagu inuu sax noqdo. Markaasaa Ilahi subxaana wa tacaala tii buu tilmaamaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: innaa annaga ayaa awxaynaa ilayka ku waxyoonay nebi Allow. Dhinac kalena waa aayado iska sahlan oo waan iska dul maraynaa. Dhinaca kale markaad eegtidna waxaa la leeyahay warde waxaanaad waddaan la kala fahmi waa, hebelna waan rumaynay oo waa rasuul, hebelna waan diidno waa rasuul, micno la fahmi waaye weeye. Dee amba rususha wada rumeeya amba rususha wada diida baa la leeyahay. Waa maxay khaanadahan aad ku kala geliseen iyo xerooyinkan aad u kala oodeen maxay tahay? Rabbi wuxuu leeyahy innaa annaga ayaa awxaynaa kuu waxyoonnay ilayka adiga nebi Allow, kamaa sidii awxaynaa aan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin nebi Nuux iyo wanabiyiina nebiyadii min bacdi nebi Nuux ka dambeeyey buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima Ibraahim baan u waxyoonnay, wa Ismaaciila Ismaaciil baan u waxyoonnay, wa Isxaaqa Isxaaq baan u waxyoonnay, wa Yacquuba Nebiyullaahi Yacquub baan u waxyoonnay, waalasbaadi faracii amba tafiirtii amba ubadkii Yacquub baan u waxyoonnay, wa Ciisaa nebi Ciisaan u waxyoonnay, wa Ayuuba Ayuub baan u waxyoonnay, wa Yuunusa Yuunas baan u waxyoonnay, wa Haaruuna Haaruun baan u waxyoonnay, wa Sulaymaana Sulaymaan baan u waxyoonnay. Wa aataynaa waxaan siinay Daawuuda Nebiyullaahi Daawuudna zabuura kitaabkii Zabuur baan siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa rusulan rusul baan u waxyoonnay qad qasasnaahum aan kaaga soo warrannay calayka adiga min qablu horay, wa rusulan rusulna waan u waxyoonnay lam naqsushum calayka aanaan kaaga warramin. Wa kallama Allaahu Ilaahay wuxuu la hadlay Muusaa nebi Muusena takliiman la hadal. Rusulan rusul baan u waxyoonnay xaalay yihiin mubashiriina kuwa dadka farax gelinaya iyo wa mundiriina kuwa u digaaya. Waxaan sidaa u yeelnay een ergeydan u soo dirnay waa lianlaa yakuuna inaanay u ahaanin linnaasi dadka cala Allaahi Ilaahay dushiisa xujatun wax gar ah bacda rusuli rususha intay u timid dabadeed. Wa kaana Allahu Allah waxa waaday casiizan alla cid walba ka raynaya, xakiiman shay walbana halku ku habooye dejinaya. Allahu akbar. Ilaah kan wuxuu leeyahy Nebi Maxamedow keligaa ma aha, Aadam baan u waxyoonnay, Nuux baan u waxyoonnay, sidaanu ugu waxyoonnoo kalun baan kuugu waxyoonnay. Ibraahiim iyo Muuse iyo Ciise iyo ambiyada ay ogolyiisa loogu waxyoodin baa lagugu waxyooday.
Marka Qur-aanka Ilahay wuxuu yihi rusul baanu u waxyoonay, qad qasasnaahum aanu kaaga warannay, calayka adiga, min qablu horay. Suurat Lancaam baynu ku arkayoo 25 nebi amba rasuul baa lagu sheegay Qur-aanka dhexdiisa. 25-ka suwarka sheegaya waa suwar makiya wey. Markaa de Makaba intii la joog, intaana soo hijroon ka hor ayaanu ambiyadaa o dhanba kuu sheegnay. 25 nebi baan kuu sheegnay, qaar aanaan kuu sheegin oo badanna waanu u waxyoonnay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, oonaan adiga weli kuu warramin. Markaa rusushu intaa la sheegay un ma aha, in kaloo badan baa jirta. Ambiyadu intaa un maaha, in kaloo badan baa jirta. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ambiyo badan buu tiriyey. Nebiyullaahi Nuux baa la tiri, Ibraahim intan iswada dhashay. Ibraahim muxuu dhalay? Ismaaciil iyo Isxaaq isagaa dhalay, waa ilmo Ibraahim. Yacquubna waxaa dhalay Isxaaq. Asbaadanna waa caruurtii Nebi Yacquub, waa Nebiyullaahi Yuusuf iyo de ambiyadii badnayd wey ee Bani Israa'iil. Ciisana waa Nebi Ciise oo isaga waxa de aabba ma lahayn. Ayuub iyo Yuunus iyo Haaruun iyo Sulaymaan iyo Daawuud, intaa o dhan buu ambiya Ilahay u waxyooday. Marka Ilahay wuxuu leeyahay intaasa loogu waxyooday ayaana lagugu waxyooday. Innaa annaga ayaa awxaynaa ilayka kuu waxyoonay nebi Allow, kamaa sidii awxaynaa aan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin nebi Nuux iyo wanebiyiina nebiyadii min bacdi nebi Nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnoo kale ilaa Ibraahiima nebiyullaahi Ibraahim, wa Ismaaciila Nebiyullaahi Ismaaciil, wa Isxaaqa Nebiyullaahi Isxaaq, wa Yacquuba Nebiyullaahi Yacquub, waalasbaadi caruurtii Nebi Yacquub oo Nebiyullaahi Yuusuf iyo raggii la jiray ah, wa Ciisaa nebi Ciisaan u waxyoonnay, wa Ayuuba nebi Ayuub baan u waxyoonnay, wa Yuunusa nebi Yuunus baan u waxyoonnay, wa Haaruuna nebi Haaruun baan u waxyoonnay, wa Sulaymaana nebi Sulaymaan baan u waxyoonnay. Wa aataynaa waxaan siinay Daawuuda nebi Daawuudna sabuuran, kitaabkii Sabuur baan siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan waxay ku tusaysaa intiiba nebigaa laga hor sheegay. Waxay ku tusaysaa nebigu inuu ambiyada hoggaankooda yahay, inuu khayru khalqillaah yahay, inuu ambiyada ugu darajo sarreeyo. Ina awxaynaa ilayk bilayidhi, annagaa kuu waxyoonnay, isagaa laga bilaabay. Wuu u dambeeyey, laakiin waxaa loogu horraysiiyey inamaa qudima sala allahu calayh wasalam fi dikr wain ta'akharat nubuwatuhu litaqadumuhu fi lfadli wey. Darajaduu dheeriyey iyo fadligu ka fadli badan yahay awgeed ayaa kow lagaga dhigay. Rabbi wuxuu leeyahay wa rusulan, rusulna waan u waxyoonnay, rusushaasoo qad qasasnaahum aan kaaga warrannay calayka adiga min qablu horay. Wa rusulan rusulna waan u waxyoonnay lam naqsusum aanaan kaaga warramin calayka adiga. Wa kallama Allahu ilahay wuxuu la hadlay Muusa nebi Muuse takliiman la hadal. Rusulan rusul baan u waxyoonnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rusulan baan u waxyoonnay, xaal rusulan rusul ay yihiin, xaal ay yihiin mubashiriina kuwa farax gelinaya oo janno ku farax gelinaya ugu bushaarayn ninkii iyaga adeeca. Xaal ay yihiin wamundiriina kuwa u digaaya oo naar uga digaaya kuwa taladooda diida. Waxaan rususha u dirnay waa lianlaa yakuuna inaanu u ahaan linnaasi dadka cala Allaahi ilaahay dushiisa xujatun wax gar ah bacda rusul rususha bacdigeed. Dhaqankeenna bini aadmiga saynu inagu u dhaqanno iyo saynu u soconno iyo qowlka daciifkaynu adeegsanno, kaasuu Ilaahay meesha ka sii saaraya. Eeg, ninku markuu doonaya inuu gar helo waxaa lagu idhahdaa waar ninka yaanu kaa gar helin, garta buuxsaa la ydhaha, soo maaha? Maxaa saa loo leeyahay? Wax walba u buuxi, yaanu kaa gar helin. Imanka ninkii waad u digtay, u dig baa lagu leeyahay. Oday arka shaqooyinka, digniinta koowaad, digniinta labaad, waxaa dhan waa maxay? Waa kaadi badana waa loo gogol badiyaa, soo maha? Waa yaa haquus qaata weeye, wax hadha uu ku garramay yaanu helin. Haddaad ninkaa taa wax ku samayso waxaad leedahay dee layma sheegin buu leeyahy. Waa doodeennaaba intaaba layma sheegin dee. Haddii la ii sheegi lahaa sama miyaan samayn lahaa? Maxaa laygu sheegi? Aduu daarac kuu raacay dee. Arrinta markay dhacdo hadday kaa yar sibiqdoonad ku baraarujin, meeshaasu ku turunturooday.
Maruu ku turuturooday baad leedahay, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku leeyay, dee maxaa godka laygu sheegi waayey? Aduu daalac ku raacay, maxaa waxaan saa loo odhan waayey? Waa adiga arkay marka ninka la qabto ee la xidho, wuxuu leeyahay anigu waxaan ma ogeyn, sidan ma moodeyn, layma sheegin. Warkeennu waa kaas. Si aana Ilaahay hadhow xujo iyo gar ugu helin oona odhan rabbow de lanooma sheegin, ayuu Ilaahay sidan u yeelay. Ilahay muxuu yidhi? Wamaa kunna mucadabiina xataa nabcatha rasuula. Ilahay wuxuu leeyahay cidba ma naarno oo cadaabi mayno ilaa aanu ergey u dirayna buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, xujada ku ooga. Oo yaa Rabbi, maxaad ragga wax ugu dirtay? Rabbi wuxuu leeyahy walow annaa ahlaknaahum. Ilahay wuu garanaya addoomihiisa, wuxuu garanayaa rag khatara inay yihiin oo meel walba xagxaganaya oon waxbaba ka badbaadayn inay yihiin. Rabbi wuxuu leeyahy, bal u fiirsa Qur-aanka, walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qabli, haddaanu cadaab ku rogi layn intaanaan rasuul u keenin horteed, laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula. Waxay odhan lahaayeen, oo Rabbiyow, miyaadna rogaysaa? Horta maad rasuul noo keenti, oo haddaan idiin keena maxaad samayn lahayd? Fanattabic aayaatika min qabli an nadilla, intaanaan duloobinoo wanaksa aanaan hoogin ayaanu rususha iska raaci lahayn. Ilah hadda annaga rasuul noo keeni lahayd, waa horaan rasuulka raaci lahayn. Si aanay hadhow waxaa gar uga dhigan ayuu Ilaahay ku buuxinayaa garta. Waxaa leeyahay rasuulkiina waa laydiin keenay, maxaad yeesheen? Waa kaade Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam xajatulwadaac intuu dadkii oo dhan xajka ku hogaamiyey ayuu dadkii weydiiyey, war ma idiin sheegay? Haa bay idhahdeen. Farta intuu kor cirka ugu taagay buu uhi allaahumma fashhad, hoos buu iyaga ugu soo celiyey, Ilaahayow mara ka noqo, saas wuu ma idin gaadhsiiyey buu yihi. Haa bay yidhahdeen. Allaahumma fashhad, Ilaahow mara ka noqo buuhi, waad u jeedaa. Haddana aakhirun bay dafiri doonaanta. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa waxaayo rusulo waxaan u soo dirnay waa inaan xujada ku buuxinay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Marka aayaadku way noo sii socon doonaan. Ilahay subxaana wa tacala xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sal marjalmaa.